10 sano soo dhigay Madiina Maka ka soo baxay, meelahaanu iska meersa, cidnama qiimanayso. Ina yaroo digrii soo qaata ama leeb xaar laaqlaaqa leeb buu bartay la yidhaha, dictaare, dictaare, dictaare leeyihin.
Maxadka Falaaxi magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii koowaad oo iskugu jirta wiilal iyo hablo, iyagoona noqonaya 22 arday, isla markaasina bartay culuumta shareecada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Munaasabadani oo ay si qurux badan maamulka u soo agaasimeen ayaa saaka loogu qabtay Hotel Show ee koonfurta magaalada, waxaana kala soo qayb galay culimmada gobolka Awdal, culimmada dowlad deegaanka Soomaalida, madaxda jaamacadaha Alfa iyo Beder, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, qurbajoog, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaya iyo marti sharaf kale. Barbilow waxaa munaasabadda daafuray islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka Maxadka Falaax ee magaalada Boorama.
Macadka Falaax wuxuu ka tirsan yahay macaahidda gobolka Awdal ka dhisan ee muhiimadda iyo ikhtiyaarka gaarkaa siiya cilmiga sharciga. Walaalayaal, Macadka Falaax waxaa la aasaasay sanadkii 2021-kii, wakhtigaas oo ay aasaaseen culummo iyo rag maamulayaala oo haya maraakis kala duwan oo Qur-aan. Markay arkeen ee ay fiiriyeen ardadii dhammaysay ee ka qalin jebisay Qur-aanku inay badankoogu ama tiro badan ama nisbo badan inay ayna sii haysanaynin, ku sii dhaqmaynin, sii wadanaynin waxay barteen ee Qur-aankiiya. Maxsuulkii ka dhashay iyo result-igii ka yimid wuxuu noqday in machad loo sameeyo oo arday markay Qur-aankii dhammeeyaan ay qalinjebiyaan ama ay jusaska sare marayaan ee Qur-aankii waxoogaa u dhiman yahay in qofkii uu ku biiro machad islaamiya.
Hadda ardayda qalinjabinaysa waxaa ka mid ah ardaydii aan u soo far qabtay markaan baranaynay alif baataasada, ardaydii loo soo far qabtay. Kadib markay dhammeeyeen, haddana waxay soo gaadheen inay Qur'aankii dhammeeyaan. Mar saddexaad inaan shahaado siino oo ay macadkii ka qalinjabiyeen, farxad aad iyo aad weyn bay u tahay.
Albukhaari, imaamkeennii weynaa ee kitaabkiisu uu noqday asaxu lkutubi bacda Qur'aan ama bacda kitaab illah uu noqday, waxaan ognahay isagana rixladii uu u galay cilmigiisa. Waxaan ognahay inuu magaalooyin iyo waddanno kala duwan uu soo maray, oy ka mid yihiin Dimishriq iyo Masar iyo Baqdaad iyo Make iyo Madiina. Daalibulcilmi buu ahaayo, xaafadoodii ma joogin ee meelo kaleu wax ka baranaya markaa ama magaalooyin kale. Waxaan ognahay uu inoo sheegay mid ka mida ruwaaddiisii inuu habeen uu la joogay gurigiisa uu 16 jeer uu kacay. Muxuu u kacayay? Mas'aluu kolba baadhayey, uu ku noqonayey, haddana uu ku soo laabanayey, haddana uu ku noqonayey, ugu dambayntii markaasi uu sidaa ku helay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, taxfiisun bay iga tahay.
Dhankooga hadalka waxaa ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoo bogaadiyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda qalinjabinaya.
Waxaan horta u hambalyanaynaa macallimiintii ardaydaa ku soo dadaashay ee dadaalka bixiyey. Hadda waxay bixinayeen laptopyo iyo alaabiyo bay bixinayeen. Ardayda waxa laga qaadana waa naqaanaa, kirada gurigana waa naqaanaa, xaasley weeyi, waa ardayska nimankaa wax dhigta weeyi. Xaaladda magaalada iyo ganacsigana waan ognahay, cid wadaad wax tartanna waan ognahay. Dadkaa cid wax u qabata ma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay inay jeebkooga iyo meelo kale lacagta ay ka soo saareen hay-adaha ay bixinayeen.
Waan xoojinaynaa arrinkaasi. Macaahiddii way soo bateen dee, hadda kadib awood baa yeelanaa anagune, bal nagu xisaabtama macaahidda.
Wixii shar iyo masaa'ib Allah ina garamariyo, wixii khayrana Allah inoo fududeeyo. Cudurrada iyo masaa'ibta iyo dagaalada iyo waxaana Ilaahay geyigeena ka fogeeyo, kuwaa socdana Allah inaga joojiyo.
Sidoo kale Yuusuf labadii dhallinyarada ahayd markay xabsiga wada galeen wuxuu ku lahaa: "Daalikumaa mima callamanii rabbi." Aqoontu markaa waa hogaamin. Haddii xabsi lagu jirana waa hogaamin, haddii bannaanka la joogana waa hogaamin, haddii bulsho la dhex joogo waa hogaamin.
Iyagana waxaan leeyahay Allah idinka abaaliyo. Ardaydana waxaan leeyahay cilmiga Alla idin baray ee waxa inaad sii wadaan, ee waxa inaydan halkaa ku daynin.
Aad bay magaaladu u badan tahay, laakiin isbeddel han dareenno, isbeddel xagga dhaqanka, isbeddel xagga akhlaaqda, isbeddel xagga waxa weeyaan been la'aanta.
Dhammaanteen walaalayaal, haddaynu qaadanno oo aynu aqbalno arrintan iyada ah, oo aynu noqonno culumo, oo aynu noqonno quraa, oo aynu noqonno ducaad, waxaynu badbaadin karnaa ummaddeenna.
Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo, cilmiga halkaa ka sii wada. Ma dhammaada cilmigu, laakiin waxa weeye marba Showd baad goynaysaa, marba meel baad ka dhaqaaqaysaa oo meeshii meel ka sarraysa ayaad gaadhaysaa.
Waa waqti cajaa'ib badan oo wasaa'il iclaam iyo social media adduunyada qabsaday, oo inta badan dadka xunna ay ka adeegtaan. Saa daraaddeed waxaynu gabaad ka dhiganaynaa oon kaga badbaadaynaa waxa weeye waa tacliinta iyo barashada diinta, oo taa aan maanta u fadhinaa.
Waxaan ugu bishaaraynayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Yare oo ahaa ardaygii ugu sarreeyey. Insha Allah waxaan halkan uga ballan qaadayaa intaa uu jaamacadda ku jiro dhaqaalihii kaga bixi lahaa inaan annagu ka bixin doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah. Isagana Allah barakeeyo, isagiiyo waalidkiiba.
Anu markaa waxaan u leexanay xagga gabdhaha. Gabadha markaa ugu horreysa gabdhaha ayaanu siinaa scholarship haddii la yidhaahdo, oo mixna daraasaan siinaa inta jaamacadda ku jirto, aan ka dhaafayna haddii la yidhaahdo, waana soo dhawaynaynaa. Ilaah barakeeyo.
Ciyaalka yare imka yaryar ee la dhigtee Turkiga dhigta, ee Alaqsa dhigta, ee meel kasta dhigta, iskoolada ayaa la dhigtaa, kamana daalayo. Hooyooyinku in anigana igu daydaan baan jecelahay oy sidaydaa isdadaalaan. Ima dhibo aniga cadaaddu, ima dhibto. Labada labada haddaan baxo walaa cadaaddu ima dhibi jirin.
Dhaqaaqa, waxbarashadiinii kow bay tahay. Dhaqaaqa oo dhexda xidha, gabdho iyo wiilalba. Gabdhuhu iyagaa maanta inaga horreeya wax walbaba, dhibcahoogu aad bay u sarreeyaan meel walbaba, iskuulka hoose, dhexe, sare, kuliyadda maas, intaba waan laaxidnay inay habluhu aada u shaqeeyaan, laakiin inamaduna ha dhaqaaqaan.
Hadafkii way qaadeen oo hadafkii waa laga qaaday meeshii, waxaa la dhigay booskiisii wasaa'ishii, yacni wasaa'ishiiba ahdaaf laynooga dhigay. Lidaalika wiilkay waxaad ku odhanaysaa, maxaad doonaysaa inaad noqoto? Dhakhtar. Maxaad doonaysaa inaad noqoto? Injineer. Taa waa wasaa'il wey. Maxaad doonaysaa intaad noosha inaad xaqiijiso? Wax maadiya buu kuu sheegayaa, wax maadiya oo materiala buu kuu sheegaya. Taasi waa dhib. Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa oon idinku bushaaraynayaa, idinka waxaad haysaan waa hadafkii weeyaan. Hadafkii kuwan waxay bedeli karaan, dhallinyaradan waxay bedeli karaan dunida muslimiinta, way bedeli karaan.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay iyo sidoo kale shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.